Meesha horta sharciga oo lacag dhaqista iyo ka hortagga argagixisada, sharciga magaciisan hadda lama maalgelinta argagixisada, waxaa waaye sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ayaa sharciga magaciisa la yidhaha. Wuxuuna ka horreeyey sharciga la dagaalanka argagixisada uu ka horreeyey oo kanaa laga soo guuriyey, qayb laga soo baxshay waaye qaybtaas. Si adagaan uga shaqayna, talooyin badanna waa gelinay, waxaana sharcigan ruuxiisa ku qoreeday inuu baabi'inayo wixii sharciga ka hor imaanayo. Waxaan ka bixinay inuusan sharciyadaas kale ka hor imaaninaan ka bixinay oo uusan baabi'inaan ka bixin. Marka sharciga ay NISA ku shaqaynayso iyo midka kale oo argagixisada labadaba sharcigan waa ka sharcigan ma taabanayo. Sababta loo soo tix raacay oo loo yiri wuxuu bedelayaa sharciga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhiqista ee 2016-kii soo baxay waxaa waaye inay shuruucdaas kale sidooda u socdaan. Waxa maxkamadaha u tagaahuna waa dembi lasoo dembi oo dhacay waaye. Intaysan ayaga u tegin ka hor maxkamadahana hay'aday soo maraan. Marka hay'adaha ruuxooda waxay awoodaan dembigu meesha uu leeyahay ay wadayaan, hadday boliis tahay, hadday NISA tahay, hadday xeer ilaalin tahay, hadday dembiyada marka lasoo oogayo hadba maxkamadda ku shaqale, hadday maxkamadaha madanigaa tahay iyo hadday tahay maxkamadda oo markaas uu loo gaar yeela argagixisada ay taho ciidamada, ayagaa kala duwaaya. Marka keliya waxaan shuruucda lagu kala ilaaliyaa inaan sharci kasta hadda waa isaga qorantaha, waa arkaa marar badan sharcigaas wuxuu meesha ka bixinayaa wax alla wixii sharuuc ka horreeyaa la isaga soo dhigaa. Shuruucdu sharcigu wuxuu meesha ka bixin karaa sharciga asaga ka horreeya uu ka bixin karaa, maahina shuruuc kale ma aadi kariyo. Marka waa ka celinay, waana safe. Sharciga la dagaalanka argagixisadana sidiisa u taagan yahay, wixii dembiyahoo asaga ku dhex jirana asaa qaadaya. Kanina wuxuu qaadayaa dembiyada kale oo sida hadda wasiirku u sheegaya, dembiyada argagixisada aaday u badan yihiin, ama lacag ha ka dhex yimaadeen, kaas ruuxiisa lacagaa ku dhex jira, lacagaha dembiyada lagu galo oo ama qori laga baxshay ama xog lagu baxshay ama muxuu ahaay ama qof lagu dilay ama warbixin lagu raadiyey xogo, lacagaha ku jira xaggaba intana lacago kale waaye. Marka waa dembiyadu aaday u fara badan yihiin, marka isma aadayaan labada. Annagaa waqti dheer ku bixinay oo kala ilaalinay, kaasuna sidiisa u taagan yahay, kanuna sidaas u shaqaynaa. Fartuun, jawaabta ugu dambeysay su-aasheedii aheeday life insurancega weli sharuuc waxaa u dhiman in loo sameeyo habraacyadii hoose ayagu ku shaqo lahaayeen wasaaradda oo lagu qeexayo. Laakiin qodob inta meeloodoo sharciga caymiska uga jira maadan akrinaa u malayna, inta meeloodoo uga jira in shareecada lagu xakameeyo 30 meelood waa ka badanta. Qodob kale aan korka ka sii saarnoon leenahay wixii ka hor imaanaya shareecada maba la taaban karaba. Meelo badanna waa ka harfagoynay oo oyse weelaha aan siiqa toosinta ku samaynayna waxaasaa ka mid a. Marka shareecada ayuu ku noqonayaa, ku noqonayaa, ku noqonayaa. Marka wax shareecada ka baxsan laguma samayn karo. Habraacyadaasina sharuucda oo waxaa ka intaas ka dheer guddi dhammaa ku jira oo guddiga shareecada leeyahay, golaha shareecada oo keliya ka shaqaynaya wax kasta inay sharci waafaqsan yihiin. Hay'adaha la samaynayo ruuxooda waxay leeyihiin, iyaga ruuxooda waxay leeyihiin dad shareecada u qaabishanay leeyihiin oo ku dhex jira. Marka saasuu shareecada uusan u taaban karin. Aadaa u mahadsanta.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.